Introduction waa hordhac to oo ku saabsan ecology, barashada deegaanka. Waa chapterkeeni lixaad, Biology Form 3. The word, ereyga ecology ah, originally, asal ahaan, came from, wuxuu ka yimid, Greek word, waa erey asalkiisu Greek ah oo qaybta hore noqonayso eco oo loola jeedo house waa ama environment, waa hooy. Qaybta dambena waxaa waaye logy, waa study oo barasho ah. Ecology marka lasoo duuduubo waxay noqonaysaa waa the study of the house ama the study of the environment. Ecology, barashada deegaanku, is waxay tahay the study, waa in la diraaseeyo ama la barto, meeshan wayda t aan ula jeedaa culimo alle, of how, sida, organisms, noolayaashu, relate, ay isula xiriiriyaan, to one another, midba midka kale, and iyo to their environment, iyo deegaankooda xiriirka kala dhexeeya noolayaashan ayaga dhexdooda iyo deegaanka xiriirka kala dhexeeya in la bartaa la yiraahdaa ecology. Ecology is waxay tahay a complex and fascinating area, waa qeyb cajiib ah oo haddana adag ama kakan, of biology, biology ka mid ah, that taasoo has, leh, an important applications, implications dheh, saameyn muhiim ah ku leh, for each of us, midkii annaga naga midaba. In our exploration, sahminta aan ku sahminayno, of ecological principles, xeerarka deegaanka, you learn, waxaad baran doontaa qodobka koowaad: what is ecology? Maxaa la yidhaahdaa barashada deegaanka? Qodobka labaadan ku baran doono waxaa waaye how, sida, organisms, noolayaasha, relate ama interact, ay isu dhexgalaan, with one another, midba mid kale, isdhexgalka bulshada, yacni inay iska tarmaan, isla noolaadaan, taasa loo yaqaana interaction, and iyo with the environment, iyo deegaankooda midda kala dhexeedaan baran doonaa. Qodobka saddexaad ugu dambeeya waxaa waaye different ama differentiate ama different, waa farqiga u dhexeeya habit, waa caadada, and food chain pattern, iyo naqshada silsilada cuntada, in the living world, ee dunida nool, oo loola jeedo xayawaanaadka ama organisms oo ah noolayaasha, ha noqdaan kuwa ishu qaban karto oo macroscopic ama kuwa isha aanan qaban karin oo ah microscopic organism ama living world, kuwaas la isku yiraa. Haddii aan ku hormarno ecology, ecology is waxay tahay a branch, waa farac ama laan, of, oo ka mid ah, biology, biologyga, that taasoo deals with, ka hadasha, the study, waa barashada, of, oo la barto, interactions, waa isdhexgalka, among, u dhexeeya, organisms, noolayaasha, and iyo the environment, iyo deegaankoodaba. Intaas barashadood ah waxaa la isku yidhahdaa ecology. Environment maxaa la yidhaha? Environment, deegaanku, defined as, waxaa lagu qeexaa, the surroundings, waa hareeraha ama nawaaxiga oo ama the conditions, waa xaaladaha, in which, xaaladahaasoo, an organism, nooluhu, thrives, uu ku kobco ama uu ku barbaaro ama uu ku weynaado ama uu ku noolaado iska dheh. Environment, deegaanku, provides, wuxuu siiyaa, a habitat, maxaa waaye? Sabo. Sabo waa baran doonaa. Maxaa waaye? Waa sa a ba iyo o, Soomaali ahaan saasa loo qoraya, sabo. For, wuxuuna siiyaa, each and every organism, noola walba. A habitat, sabuhu ama sabadu, sabo maxaa la yidhaha? Is waxay tahay an area, waa goob, of, oo ka mid ah, the environment, deegaanka, way halkaasoo an organism, nooluhu, lives, uu ku nool yahay. Taasaa la yidhahdaa a habitat, waa qayb ka mid ah environmentiga. An organism, nooluhu, not only have, keliya kama helo, a habitat, sabada hab ma taqaannaa, keliya kama helo, maxaa waaye, deegaankii. They, iyagu, also, sidoo kale, have, waxay helaan, a niche, maxaa waaye, deegaan habboon, as well, sidoo kale. Niche waxaa waaye deegaan habboon. Niche, deegaanka habbooni, is, wuxuu yahay, a role, waa kaalinta oo ama position, waa booska, that, kaasoo, an organism, nooluhu hee has uu ku leeyahay. Haasa laga rabaa meeshaas waxaas qoran. Karaal noqda qaladaadka marka qaarkood qoraal ka imaada. And it is in its environment, deegaankiisa uu ku leeyahay la yirahda niche, deegaan habboon. An organism's niche, deegaanka habboon ee nooluhu, is, ayaa waxay tahay, how, sida, it meets, ay u hesho, its needs, baahiyihiisa, for food, cunto ah, shelter, gabaad ah, and reproduction, oo taran ah. Meet waa la kulmid sida caadiga ah, laakiin ereygaas uu jumlad ugu jiro aa loo fasirayaa meet, soo uu helayaan leenahay. In this case, biosphere waxaa la yidhahdaa kubadda nolosha. Bio waa life, sphere waa the ball, waa kubadda nolosha la yidhaha. Is waxay tahay the point, the portion, waa qaybta, of the earth, ee dhul ka mid ah, taasoo supports, taageerta, life, nolosha. Because, maxaa yeelay, ecologists, dadka barta deegaanka ama culimada deegaanku, study, waxay daraasayaan, organisms, noolayaasha, and iyo the environment, iyo deegaankooda. The study, diraasadooda ama wax maxaa waaye cilmi baaristoodu, takes place, waxay ka dhacdaa, in the biosphere, maxaa waaye, kubadda nolosha, Ama qeybta nolosha ay ka jiri karto ay daraasadoodu ka hadashaa. Biosphere ereyga la yiraahdo, literally, si toos ah, means, waxaa loola jeedaa, ball of life, waa kubadda nolosha.